Waxay noqon doontaa degmooyin adigu aad leedahay ama gobollo adigu aad leedahay, sida aad noogu soo xadgudubtay in anagu ugu xadgudubno.
Siyaasi Maxamed Qaasin Cali Waxar oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo wareysi gaara siinayay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo, hadalkii dhowaan kasoo yeedhay dowladda Kenya iyo sidoo kale diidmadii doorashada dhicitaankeeda ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Siyaasi Maxamed Qaasin Cali Waxar ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uusan doonahaynin in halkaasi ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, balse taa beddelkeeda waxa uu sheegay in rabitaankiisu yahay in ciidamada Kenya oo uu sheegay in qaarkood ay yihiin kuwa aan sharci ku joogin Soomaaliya inay joogaan gobolka Gedo, arrintaasina ay tahay mid aan loo dulqaadan karahaynin. Waxa uuna intaasi sii raaciyay in guud ahaan shacabka ku nool deegaanada Jubbaland loo kala qaybiyey qaybo kala duwan, islamarkaana la dhex dhigay tuhun.
Soomaalida waxay ku maamaadaa orgiga oohinta ka weyn, orgiga oohinta ka weyn. Axmed, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo keliya ama meeshay joogaan, waxay joogaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose joogaan, oo ilaa dhowr meelood oo ay ka joogaan, oo dagaalo xoog leh ay ka galayaan oo ciidamadiisa ay ka garab dagaalamayaan oo ay la joogaan. Sidoo kale Gaday joogaan, horeyna way u joogeen. Ciidamada gobolka Gedo ma ahan kuwo dad lid ku ah, ma ahan kuwo maamul lid ku ah, ma ahan, waa kuwo qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo xaduudaha dalka loogu talagalay inay difaacaan. Runtii inta ciidamadaasi aysan tegin gobolka Gedana, waxaa halkaasi ka jirta gudnimo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay qabeen iyo sidoo kale xadgudubyo loo geysanayay xaduudahanaga iyo wadankanaga iyo degmooyinkanaga ee Soomaaliya loo geysanayay. Waxaa kaloo meesha ka jiray, waxyaabaha ka jira ugu daran ay ahaayeen in dadka la iibsan jiray, dadka shacabka oo Soomaaliyeed, in ciidamada Kenya maalin walba intay qabsadaan maxaan ku iraahdaa ay iibsadaan oo madax furasho u qaataan, in kuwa daba dhilfiya oo Soomaaliya oo siyaasiyiin sheeganayo oo deegaanada joogo oo maamulkan maxaan ku iraahdaa ii sheeg Axmed maxaan ku iraahdaa Kismaayo iyo Afmadow ka taliyo, maxaan ku iraahdaa in kuwa matalayo shisheeyahana u shaqeeya sida Kenyaatiga dadkaas ay gudbinayeen. Marka guud ahaan arrimaha gobolka iyo ciidamada sida uu hadda Axmed u dhigay way ka duwan yihiin ujeedooyinka uu ka leeyahay. Ujeedooyinka uu ka leeyahay waxay tahay in dalka uu shisheeyo soo geliyo, in ciidamadii Kenya meesha maxaan ku irahdaa marka hore xoog iyo dhibaatada ku hayay mar labaad ay soo galeen, dadka deegaankana dhibaato kale loo geysta. Arrimaha uu raadinaya, sidaan ognahay, ciidamada Kenya markay dalku soo galayeen 2011-kii si sharci la'aan ay kusoo galeen. Kuwo badan iyaga kamid oo sharci la'aanana dalka way joogaan oo nidaamkii ama mandate-ka AMISOM aan ku joogin. Runtii marka in Axmed iyo tiimkiisa ay yidhaahdaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya gadaha laga saaro, iyadoon ognahay ciidamo Kenyaati ay joogaan dalka, gaar ahaan Jubbooyinka, Jubbada Hoose iyo xuduudaha ay joogaan, iyo sidoo kale qeyb kamida gobolka Gedo dhanka Ceel Waaq la yirahdo ay joogaan, waxaa weeye ii sheeg waa waxyaabaha shisheeyaha fariimaha usoo dhiibay ayuu maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka gada u raadinaya.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan kasoo baxay wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya ee ku saabsanaa shuruudda lagu xidhay kabixitaanka ciidanka Kenya ee Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay in Kenya arrintaasi aysan xaq u lahayn, marnabana aan laga aqbali doonin qaadida tallaabooyinka noocaniya. Waxa uuna ugu dambeyntii digniin adag u diray madaxweynaha dalka Kenya oo uu tilmaamay inuu saadaalinayo dagaal dhex mara labada dhinac. Waxa uuse siyaasigu sheegay in dagaalka hadda bilowdaa uu noqon doono mid ay ku dhintaan dad badan oo Kenyaana.
In tallaabooyin nidaamka caalamiga ka baxsan ee dalalka deriska inaad qaadin, inaad wadanka faragelinta aad ku sameynaysid aad maxaan ku rahdaa dib ogala laabatid, in ciidamadaada aad dalka dib ogala laabatid, in dadkaaga maalin walbo ama ciidamadaada maalin walbaba dadkanaga shacabka ee dhibaataysan ee xoolo jirka maalin walbaba duqeynayo oo dilayo oon ognahay oo videoga qaarkood laga soo duubaan ognahay, in maxaan ku rahaa dhibaatooyinkaasi aad ka baaqsatid. Haddii aadan sidaas samaynin, waxaad ogaanaysaa midka caloosha ku jira iyo midka maanta joogaba. Cadowtinimada maanta aad beertay waxay noqon doontaa mid aan istaagin oo sii socoto. Waxay noqon doontaa mid dad badan oo kaagaa oo maanta caafimaad qabo ay u dhintaan aan kula dagaalno. Waxay noqon doontaa degmooyin adigu aad leedahay ama gobollo adigu aad leedahay, sida aad noogu soo xadgudubtay in anagu ugu xadgudubno.
Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.